Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa isugu yimid qayb ka mida odayaasha magaalada Sheffield oo doonaya inay warbixin ka bixiyaan xaaladda guud ee waddanku maanta marayo iyo arrimo kale oo fara badan. Markaa waxaan jecelahay bal inaan hadalladoodii idiin soo gudbiyo. Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Marka u horeysa waxa aan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha ka taagan maanta dalkeenna. Waxaa ugu horeeya qodobka ah, waxaan cambaaraynaynaa marka u horeysa dadka ra'yigooda u xidhan. Taasi waxa ay ka soo horjeedaa wixii aynu ku noqonnay qaranka Somaliland ku dhisnay ee ahayd cadaaladda iyo in qofku fakerkiisa uu madax bannaanaado. Waxa aan doonayaa inaan halkan ka sheego dhallinyarada u xidhan fekerkooda iyo kuwa godmadow kula saxeexday ama, maxaanku idhahdaayey, kula qaatay wixii ummadda Somaliland, hantidii maguuraanka ahayd ummadda Somaliland lahayd kula shuraakoobay, keebaa mudan xadhig? Ma waxaa mudan hantidii maguuraankaynu lahayn kula saxeexday ee kula shuraakoobay madaxda Soomaaliya, mise qofka fakirkiisa ka hadlay? Qodobka labaad waxa weeye arrinta dekedda iyo airportka Berbera. Waxaan filayaa in ummadda Somaliland ay ka dheregsan tahay arrinkaa maanta oo ay tahay markhaati madoon cidda arrinkaa saxeexday iyo cidda kala heshiisay, maxaan ku dhahay, Imaaraadka iyo DP World cidda kala heshiisay. Waxaa markhaati cada in wasiir dowlihii arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadku uu sheegay cidda ay kala heshiiyeen. Waxaa muuqata in ay ahayd Kulmiye xukuumaddeedii hore iyo ta dambaba iyona iyagu dilaaliinun ahaayeen. Berberi ka weyn wax good lagu qaado, wax jeebka lagu shubto miyaanay ka weyneyn? Maxaa maanta ummadda Somaliland gudboon? Waxaa inala gudboon in aynu 1991-kii qarankii aynu dhisnay maanta uu khatar ku jiro, in ummadda Somaliland inta wanaagdoonkii ay dib isugu timaado, ay ka tashato waxay ka yeelayso. Maanta hadal kama fura inaynu isweydiino, nidhaahno yaa saxeexay, waa caddaantaas, laakiin waxay u baahan tahay inaynu nidhaahno. Waxaa jira gabaygii Qamaan Bulxan ee ahaa: "Hadida nin baa kula diiday daalla kaa badin, aan doonahay inaad hesho daayinabidkay, dadkuna moodaya duul walaala wax u daxsoonay." Inta aynu inagu qarannimada raadinaynay, dad baa iyagu si kale iyo meel kale wuxuu waday. Ummadda Somaliland maanta waxay u baahan tahay talo, haddii kale meel dheer bay wax ka dooni. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadka reer Soomaaliya dhammaantood meel joogma waan salaamayaa. Marka xigta, waxaanu ka midaysana maanta halkan oo aanu isku nimi inaanu ka hadlo xaaladda dalkii taagan, inaanu ka hadalno ayaanu isku nimi. Mid waa labadaba waa ka sabanahay dadka. Markii aynu dagaalamayna Maxamed Siyaad Barre aynu ka hornimay, maxaynu ku dagaalamayna? Sooma ahayn xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay ayuu ahaa. Reer Somaliland waa inay taa is weydiiyaan, xukuumadduna inay taa is weydiiso weeye. Xaquuqdii qofka muwaadinka ma helay mise mayna helin? Mayna helin. Maalin walba xaquuqdii qofka muwaadinku ahaa ayaa lagu gafaya oo si badheera loogu gafaya. Arrintaas waxay keenaysaa isku dhac iyo dadku inuu kala fogaado iyo inuu isdhaco iyo in gacantaas wato, intaa way keenaysaa. Arrintaa waa ka degaynaa.
Waan ku soo celcelinaynaa arrintaa, waa ka digaynaa. Taas waa qodob weeye, waa ka midaysana. Qodobka labaad waxa weeye, Somaliland isweydiin mayno maanta qiimaha ay ku fadhido. Waxaan filayaa ayna isweydiinayn, weli weliba ogyahay arrintii 60kii ee codka ahaa kuma fadhido, dhiig bay ku fadhidaa, waynu ognahay, waxsuuq bay ku fadhidaa. Waxbaynu doonayna, wixii aynu doonayna ayaynu maanta isweydiinaynaa, meesha ay ku dambeeyeen baynu isweydiinaynaa. Somaliland, muraada Somaliland laiska daawaday ama Somaliland magaceedu waa Berbere, dekedaa yare Berbere iyo airportka iyo Somalia, labadaasay leedahay. Somaliland kama jirto, muraadoodu waa labadaa wey. Xaggee bay ku dambeeyey su-aashu wey labadaas. Hantidii qura ee dalku uu lahaa ayaa la xaraasho si bareeda ilmo yar u xaraasho, aynu wada ognahay, inigoo xareeraha ka taagan ayaa la xaraashay ilmo yar oo aan muwaadinahayn oo aad moodo inay cudadka dadka ka qabaan, oo si reernimaa u shaqeeyey, oo si oo reernimaa u jeeda, oo qarnimadii u jeeda ayaa xaraashay, waynu wada ognahay. Nimaan wax alla wax ay iska dhexeeya jiro oo aan shaqi gashan baa gacanta loo geliyay. Kama soo horjeedno anagu in Soomaaliya ay hore u marto, waanu doonaynaa in la maalgashanayna, waanu doonaynaa, laakiin sababtu waa sidee wey? Sidee loo maalgashanaya? Sidee hore ugu maraysaa? Ma waxaaga xaraash baa loo maalgashanaya? Dee qof markaa sharaakoobaysaa waxa isku darsataa ee ku sharaakoodaa. Dee kadaa imanka yaree nimankaa la siiyey ee carabta la siiyey, maxay gashadeen? Waa su-aasha wataa wey, maxay gashadeen? Taa adigu samaystay miyaan ahayn? Ila qof waxaad ku sharaakoodaa waxa wixiisa uu gasho ayaa ku sharaakooda qofka. Wax alla waxay gashay ma jirto. Miyaanay aqoon darro ahayn? Miyaanay cadaawad ahayn? Soomaaliya oo dhan waxaa waa wada daawanaysa. Haddii Soomaaliya u qabto in reer loo jeedo ama kuwaasu reer loo ay u jeedaan, waa wixii Soomaaliya u hay nin waliba uu ku qatay, waa ishii qure ay Soomaaliya lahayd. Taas waa qodob wey. Arrintaas waa arrin loo bareeray weye. Si loo ansixiyey baynu arkaynay, si Salmaan loogu dhibaynu arkaynay. Salmaan reer buu u fadhaa, si u ansixin kara, soo reer u fadhaa inuu reer wixii wax kala bixiyo, se u bixin karaa? Salmaan sharci u fadhiyaa guurtii, waa beenihii wey, beenihii ba ku fadhidaa oo ma beelo miyna qarahayn oo ayna xusbiyahayn. Dii reerkiisa u fadhiyaa, seebuu reer wuxuu u bixin karaa? Minaa wada arkay amba wax qaran u bixin karaa? Midda wax ma bixin karo. Waxaan leeyahay mid qarana ma bixin karo, mid kalena ma bixin karo, waynu arkay. Kii diidana waa tii la jiidaya, waynu arkay, waynu waa daaweyn, way arkay, waa tii la jiidaya. Kii madayay miyaan la jiiday? Sidaa waxaa loo ansixiyey waa caynkaa wey, waa sidaa bareerkaa wey ee Soomaaliya sidaa wada daawanaysa wey. Taas waa qodob wey. Waxaan leeyahay haddaba waxa wey, arrintaa waa in wax laga qabtaa. Muuse waxaasaa arrintaa waxa uu ka qaban doonaa, waa nin dareen oo wax og, laakiin waa ka xumay Muuse inuu ku taageero wixii saa laga yeelay inuu yahay dowlad baa dhasay abal ma xumay Muuse, abal ma xumay. Qodobka labaad waxaa weeye, airportkii baa la bixiyey, base baa laga dhigay, waa military wey. Waana base wuxuu yahay mayna aqoon. Kii dalka u dhashay wuxuu sameeyey miidiska wey. Ma adaa dowlaha howl ictiraafibayaa base bixinaysa? Base aad bixinaysa, waa siinaysaa, weliba carab siinaysa. Carab waayo waa 400 oo 400 ku weeye carab nimankaa siinaysa 400, 400 wey. Ma 400 bay siinaysa oo wax ilaaliyaan bad kuwa baa dowladaha waaweyn ee shuruudda laga gelay kulmaad calaqana maa siisa. Waxaa leeyahay labadaa arrinba waanu ka soo horjeedaa. Waa laba arrin oo loo bareeray, waa ku beelka dhaq qarankay beelka dhaq ku tahay oo ummadday beelka dhaq ku tahay. Arrintaa waa hadday maanta wax laga qaban, meel dheer baa laga doon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadba, waan salaamayaa. Odayaashan iga horreeyey baa hadalkii dhameeyey. Qodobadana ka hadlahayna hadalkana maxaa hadhay lama yidhaahdee, yani maxaa hadhay lama yidhaahdo hadalkana, yaana hadhay lama yidhahdee, maxaa hadhay baa la yidhaahdaa. Marka arrinta tan laba arrimo, labada arrimood odayaasha ka hadleen baan doonayaa inaan wax yar ku daro. Waxaan ku daraya waxa weeyaan, xisbigan Kulmiye markii dowladdii hore timi, maalintii ay dastuurka banneeyeen bay ku talagaleen halkaynu ka doonaynay inay ictiraaf Halkii dowladdii Daahir Riyaale ka raadinaysay arrinta oo inaga xidhnayd oo Cigaal xidhay oo dowladihii horena xidheen, maalintay fureen bay ku talagaleen hawshan. Hawshanu ma aha hawl imika inoo timi. Hawshan maalintay fureen bay ku talagaleen, laakiin talagalku dadku wuxuu u qaatay in wax la soo kordhinaya, laakiin looma qaadan in wax la bi'inayo. Aakhiraddii waxay noqotay markii hawshii ay dhammeeyeen labadii arrintii dekedda iyo arrintii base-ka. Markaan ka hadlo dekedda iyo base-ka, waa loo baahan yahay maalgelin, laakiin ma ahayn. Ruushka wuxuu naga karaystay, Maraykanku, 100 milyan. Taariikhdaas waxay ahayd 70-adii, 80-adii. Maanta 400 milyan baa lagu samaynayaa dekedda iyo caynka. Aadan Siiro wuxuu ka hadlay dekedda. Markii la weydiiyey wasiirka maaliyaha dekedda lacagteed, wuxuu ku jawaabay wasiirka maaliyaddu deyn bay ku maqan tahay. Sheekh Aadan Siira ka hadlaayay jimcihii dhaweyto. Annagoo ka fog misna waa la soconaa waddanka waxa ka socda iyo cidda ka hadasha. Markaa dekedda lacagteedii oo deynka cidda ku qaadatay waxaa baanu doonayna horta in la caddeeyo. Marka kale, marka wax la saxeexayo, waxaa jira in la keeno baarlamanka. Waa la keenayaa baa la yidhi, lama keenin. Waraaq cad baa la keeno af Soomaali ku qoran. Dee may ahayn. Annagu kama soo horjeedno maalgashi, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa dariiqada tan aan hagaagsanayn ee waddanka lagu wado. Wasaara khaarijiya, arrimihii dibaddu maba jirto. Wax dibadda ka socda, Ingiriiska aanu joogno, 40 baarlamana jiri jiray oo Somaliland la socda. Maanta wax yar oo aan 10 ahayn baa laga yaabaa inay la socdaan oo hadba inay tagaan Hargeysa ama ka soo noqdaan. Marka horta foreign xaggii arrimaha dibadda aanu doonaya in xil la saaro taasay ahayd. Arrintan markaan u imaado Muuse Biixi, waxaanu rajaynaynay in Muuse arrimahan wax ka bedelo oo uu arrimihii hore ka daba tago oo raggii xoolaha cunay oo lacagta maalgashiga iyo arrimihii inuu ka daba tago oo waraaqdii keeno. Laakiin waxa keenay waraaqdii wasiir khaarijiyaad ku-xigeenka Imaaraadka Gargaash oo runta ka sheegoo yidhi: annagu safiirna nooma joogo, cidna nagama joogto, macaawanada aanu Puntland iyo Jubbaland iyo siinayno bay la mid tahay oo bini aadamnimo, human rights-ka oo xaqa bini aadamnimada. Marka jidkan la leeyahay waxaa laga samaynayaa Berbera Corridor, Yurubiyankaa sameeyey. Markii Berbere la seexayo baa Yurubiyankaa ku ballan qaaday inay sameeyaan, lama hayo. Markii Berbere dekedeeda ay la soo hadlayeen, waxaa la yidhi Berbere dekedeeda ku jira. Markii internationalka halkan saldhigga militariga saldhiguu ku jira. Dadku waxa weeyaan intaa garanaysaan iyo in ka badanba waa la garanaya. Macnahana waxa weeyaan Muqdisho sax waxaad leedihiin, okay, laynama ictiraafsana, laynama ictiraafsana, waan ognahay, laakiin waxaaga adigaa leh. Marna waxaad leedahay layma geli karo. Kuwii lahaa Berbera cidima keeni karto oo cidima iman karto oo Caligurey ka mid yahay, maanta wuxuu leeyahay waa kan aamusan. War maxaad u hadli weydeen? Kuwii lahaa Berbere cidima keeni karto askar shalay, maanta maxaa u hadli weydeen? Maxaa u oran weydeen Berbere cidima keeni karto? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Anigoo hadalkay badiyey oo aan damacsanayn inaan intaa dhaafsiiyo, waynu islaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. Magacaygu waa Cali Faarax Dheere. Waxaan halkan salaamayaa, u dirayaa salaam ummadda reer Somaliland, rag iyo dumar, madax iyo mijo yaan salaamayaa iyo wixii islaamba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalku wuu iska gabagabo, laba kelmadood baan kusoo xidhayaa aniga aqoontayda yare gaabana. Hadallada dee odayaashan hore iga horreeya ay u baxeen ka daba tegi maayo.
Qadiyadda Somaliland ku habsatay ee madow ee dhibaatadii way ballaaran, arrin maalin iyo saacad laga hadli kara maaha. Markaa qayb ka mid ahun baan yar taabanayaa. Marba ninka dee mashaqadaa mas-uulka ka ah ayuunbaa la isku taagaa. Waxaan anigu isku taagayaa xukuumaddii Kulmiye, Kulmiyaha bedelay ayaan isku taagaya. Kulmiyahaas waxay ahayd ummadda rajabeelka ay ku tuurtay tii hore inuu xoonu iftiimiyo oo ay raacaan. Marka aad qiyaasto kelmaddii uu guddoomiyaha xisbiga Waddani uu jeediyey ee qiyaamo qaranahay, uu yidhi odaygii hore wuu god buu ku riday meesha, Muusena wuu ciiddu ku riday. Marka sidaa laga hadlayo ummadda meesha dee waxan waa la wada leeyahay, wixii la wada lahaabaa meel ku ururay iyo shaksiyaad iyo koox inuu waxaa kala furfuro ummadda waxeedii dhexda keeno ayay ahayd. Dee way ka dartay oo waxa weeyaan arrinta la eegaya hadday noqoto inaanu hantidii soo celin, inaanu dambiilayaashii soo xixin, dee waxay ahayd inuu dadka uu yidhaha war waxan baynu maanta aynu taaganahay, halkii baynu ka bilaabanaa, halkii baynu ka badbaadinaynaa, sumad garan wixii tegey tage, waxa maanta joogaan ka wada hadalo ka wada shan. Waxay noqotay ka daroo dibidhaan saxaafadii iyo xaquulisaankii meeshu maraya waa idinka arkay, qabyaaladii iyo dadkii lasii kala oday baa ayaa sii kala kacay. Raggii wasiirada uu ka dhigtay ya ee hooyooyinkooda iyo haweenkeennii qaaliga ahaa caayay ee baad ka qoray ee sharcadaha lagu dhigay ayuu ku dalliciyey oo uu yidhi maanta waxaad u tahay guddoomiyaha 18-ka May baad u tahay jeelna. Bal qadiyadaa u fiirsaday mara markay caynkaa tahay, cidda kaalintaa buuxin lahayd ee qaban lahayd ee gabtay waa shacab weynaha Somaliland. Waxaad tihiin dad arrinta aqoontoodii inta la gooblamiyey, qabyaaladii iyo reera lagu kala ooday, dhallinyaro waxaad ku joogtaan boqolaala kumayaala shahaadooyin iyo jaamacada jirta mayaanta. Waxaa idinka xoog weynaaday oo idin dilay oo baktiga idinka dhigay qabyaalad, oo kuwa caynkaa mas-uuliyiinta ah ee waxaa ku sameynaya ummaddii waxay ku safeefeen ay ku noolyihin waa qabyaalada. Waa reerkaygi hadduu meesha dhacay, waa reerkaygi hadduu dekada iibiye, waa reerkaygi hadduu saxaafadda xay. Waxaa kaloo oo dhibaatadu ka dhacday oo keentay dee garsoorkii ummaddu lahay. Garsoor madax bannaan buu ahaa, sharci buu haystay, waxba kama jiraan. Dhibaatada kale ee timi ee waddanku ku hoyday dee waa golayaashaa faalsada ah ee adduunkan ku la odhanayo. Marka ay qadiyada timaado ee qadiyadda waddanku timaado, aanu qofku qadiyadii waddankaba ku xisaabtamana, waxa jeebkiisa soo geliya ku xisaabtamaya. Ya waa arkayseen wixii baarlamaanka ka dhacayay shalay, iyadoo sharciga la geeyey inta lasoo fadhiitay odayaashii dadaajiga intii tidhi no, inta la garaacay saaris. War waddankii idinkaa u shacaba, idinkaa badbaadin kara. For example, markaan idiin soo qaado dowlad yaroo ku taalla dowladaha Ruushka burburay hoo la yidhahdo Armenia, ayaa ninkii madaxweynaha ka ahaa ra'iisul wasaare uga dhigan baarlamaanka ugu daray. Mar qura ayay taa quray soo baxeen wax ay waddooyinkii iyo meheradihii iyo shaqooyinkii dowladda wax walba ay inta faraha ka xireen. Qasab bay ku noqotay nusxisi no waddanka sharcigiinu gacantiinu ku jiraa, maskaxdiinu ku jiraa. Dee haddaydaan u quuraynin inaa waxaan idinku iska qabataan oo idaan sharcigaa ku qaban lahaydeen, aydaan ila idinkaa waddanka le. Oday gidaar ka hadlay iyo nin gidaar ka hadlay iyo qof hadlaa waxba ma qaban karo. Laakiin idinku oo Somalilandana oo wadaniyiina oo midaysan baa arrintaas 48 saacadood haddaad ka mudaharaadaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu shaqeeyin sharcigu halka soo noqon laha. Laakiin kaalintiini baa qabtay, waayo ninka hadlayaad ku cantay inuu idinkii yahay oo reerkiina yahay.
Dabeetana intaasaa ku filan, intaasaa waddankeena ku burburay. Wasalaamu calaykum.
Degdeg.